Calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Ilahay sida khayr ku jira ha inuu waafajiyo, shirkeenna Allah inoo barakeeyo. Aad baan runtii ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka habaynta iyo dib u habaynta, hagaajinta iyo dhismaha qeybtan dambe oo Hotel Rays, oo runtii magaalada wax weyn kusoo kordhiyey ilaa iyo markii la dhisay. Waxa weeye ilaa maantana weliba horey loo sii wado horumarkiisa iyo wanaajintiisa. Runtii waxaan odhan karnaa xilliyo magaalada meel xaflad lagu qabto ay cidhiir ku ahayd baa hodheelka la furay. Markaa qayb weyn buu ka qaatay horumarka magaalada iyo xafladeynta iyo hagaajinta. Weliba hodheelku arrimo kale ay dadku ku xantaan oo waxay yidhaahaan xagga cuntada waa hodheelka ugu fiican cuntooyinka. Runtii dadka had iyo jeer raba cunto ay ka dhergaan, Rays bay ku xisaabtamaa. Waa inaad cunto aad ka dherigta haddaad rabto inaad Rays tagto. Marka insha Allahu tacaala Rays waxaan leenahay halkaa horey ha looga sii wado. Soomaalidu dib bay waxoodu reefas dib u qaataan. Marka insha Allah waxaan leeyahay sida uu hawsha u habeeyey hudheelka iyo shaqaalaha hudheelku say u shaqeeyaan iyo waxa weeye raggii hudheelka isku dubariday shaqadiisa, aad baan ugu mahad celinaya runtii. Waana aad bay u muhiim tahay magaalada in hudheello waaweyn, hadda hudheello badan baa soo kordhay. Runtii waa nicmo weyn oo magaaladu inay hudheellada hagaajiso oo meelo xaflada lagu qaban karo, meelo dadka lagu casuumi karo, meelo waxa weeye in la sameeyo aad bay runtii muhiim u tahay. Waana waxyaalaha bilicda magaalada iyo horumarka tusaya insha Allahu tacaala. Magaaladan de waxaa lagu xaman jiray hool xoogaa xitaa lagu shirin karo dadka ma jiro. Hadda waynu aragnaa hoolku inta uu qaadi karo insha Allahu tacaala iyo sida loo qurxiyey. Waxaan leenahay annaguna Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa Ilaahay ha barakeeyo hudheelka. Ilahay waxaan uga baryaynaa hudheelkii barakooba oo inuu horay usii socdo halkii uu ahaa, sidii wanaaggii hore inuu kasii socdo mooye aan dib uga noqon Ilahay ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa bulshadeennana Ilahay dhammaanteed ha barakeeyo, hudheelkana si gaara Ilahay hanoogu barakeeyo insha Allah. Allah subxaanahu wa tacaala taladiisa iyo shaqadiisana iyo shaqaalahana siday u shaqaynayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawsii toosiyo. Waxaan kaloo kusii dardaarmayaa in hudheelka aad loo hagaajiyo, oo Soomaalidu had iyo jeer dhulkeeda ma kormeerto. Cilladaha keenay ka mid tahay inaan qofku dhulkiisa kormeerin oo aanu ka warhayn. Marka insha Allahu tacaala oo mar kastaba isaga iyo shaqaalihiisu inay isku xidhnaadaan baa qofka la rabaa. Waxyaalaha had iyo jeer dadka dib u dhigay ka mid tahay qofku inuu shaqaalihiisa iyo isagu isku xidhan yihiin, wada shaqaynayaan, isagu kormeerka iyo wixii hudheelka uu is yidhahdo waa ka dhiman tahay uu kusoo kordhiyo, ama meelaha shaqada oo dhan. Soomaalidu ciladeedu waxa weeye meesha cirkay marinayaan, mar bay hadhow ka leexanayaan mase dhulka ku dhacaysa. Marka anigu Soomaalida waan ku yara maagmaaga, waxaan idhahdaa arrimaha hala daayo insha Allahu tacaala. Ganacsigu waa arrin aada u muhiima oo waxa weeye culimmadu way ka hadlaan ma ganacsiga iyo beeraha keebaha shareecada Islaamku aada u ammaantay. Marka insha Allahu tacaala ganacsiga iyo horumarintiisa iyo in lasii hagaajiyo iyo waxyaalo badan in lagu soo kordhiyo, meelaha cuntada oo kale in aada loo sii hagaajiyo insha Allahu tacaala waan u dardaarmayaa dadkeennana. Calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Ilahay sida khayr ku jira ha inuu waafajiyo, shirkeenna Allah inoo barakeeyo. Aad baan runtii ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka habaynta iyo dib u habaynta, hagaajinta iyo dhismaha qeybtan dambe oo Hotel Rays, oo runtii magaalada wax weyn kusoo kordhiyey ilaa iyo markii la dhisay. Waxa weeye ilaa maantana weliba horey loo sii wado horumarkiisa iyo wanaajintiisa. Runtii waxaan odhan karnaa xilliyo magaalada meel xaflad lagu qabto ay cidhiir ku ahayd baa hudheelka la furay. Markaa qayb weyn buu ka qaatay horumarka magaalada iyo xafladeynta iyo hagaajinta. Weliba hudheelku arrimo kale ay dadku ku xantaan oo waxay yidhaahaan xagga cuntada waa hudheelka ugu fiican cuntooyinka. Runtii dadka had iyo jeer raba cunto ay ka dhergaan, Rays bay ku xisaabtamaa.
Waa inaad cunto aad ka dherigta haddaad rabto, inaad Rays tagto. Marka insha Allahu tacaala Rays waxaan leenahay halkaa horey ha looga sii wado. Soomaalidu dib bay waxoodu reefas dib u qaataan. Marka insha Allah waxaan leeyahay sida uu hawsha u habeeyey hudheelka iyo shaqaalaha hudheelku say u shaqeeyaan iyo waxa weeye raggii hudheelka isku dubariday shaqadiisa, aad baan ugu mahad celinaya runtii. Waana aad bay u muhiim tahay magaalada in hudheello waaweyn, hadda hudheello badan baa soo kordhay oo runtii waa nicmo weyn oo magaaladu inay hudheellada hagaajiso oo meelo xaflada lagu qaban karo, meelo dadka lagu casuumi karo, meelo waxa weeye in la sameeyo aad bay runtii muhiim u tahay. Waana waxyaalaha bilicda magaalada iyo horumarka tusaya. Insha Allahu tacaala magaaladan de waxaa lagu xaman jiray hool xoogaa xitaa lagu shirin karo dadka ma jiro. Hadda waynu aragnaa hoolku inta uu qaadi karo insha Allahu tacaala iyo sida loo qurxiyey. Waxaan leenahay annaguna Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa Ilaahay ha barakeeyo hudheelka. Ilahay waxaan uga baryaynaa hudheelkii barakooba oo inuu horay usii socdo halkii uu ahaa, sidii wanaaggii hore inuu kasii socdo mooye aan dib uga noqon Ilahay ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa bulshadeennana Ilaahay dhammaanteed ha barakeeyo, hudheelkana si gaara Ilahay hanoogu barakeeyo insha Allah. Allah subxaanahu wa tacaala taladiisa iyo shaqadiisana iyo shaqaalahana siday u shaqaynayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawsii toosiyo. Waxaan kaloo kusii dardaarmayaa in hudheelka aad loo hagaajiyo oo Soomaalidu had iyo jeer dhulkeeda ma kormeerto. Cilladaha keenay ka mid tahay inaan qofku dhulkiisa kormeerin oo aanu ka warhayn. Marka insha Allahu tacaala oo mar kastaba isaga iyo shaqaalihiisu inay isku xidhnaadaan baa qofka la rabaa. Waxyaalaha had iyo jeer dadka dib u dhigay ka mid tahay qofku inuu shaqaalihiisa iyo isagu isku xidhan yihiin, wada shaqaynaya, isagu kormeerka iyo wixii hudheelka uu is yidhahdo waa ka dhiman tahay uu kusoo kordhiyo ama meelaha shaqada oo dhan. Soomaalidu ciladeedu waxa weeye meesha cirkay marinayaan, mar bay hadhow ka leexanayaan mase dhulka ku dhacaysa. Marka anigu Soomaalida waan ku yara maagmaaga, waxaan idhahdaa arrimaha hala daayo insha Allahu tacaala. Ganacsigu waa arrin aada u muhiima oo waxa weeye culimmadu way ka hadlaan ma ganacsiga iyo beeraha keebaa shareecada Islaamku aada u ammaantay. Marka insha Allahu tacaala ganacsiga iyo horumarintiisa iyo in lasii hagaajiyo iyo waxyaalo badan in lagu soo kordhiyo, meelaha cuntadoo kale in aada loo sii hagaajiyo insha Allahu tacaala waan u dardaarmayaa dadkeennana. Calaa rasuuli illah sala Allahu alayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Ilahay sida khayr ku jira ha inuu waafajiyo, shirkeenna Allah inoo barakeeyo. Aad baan runtii ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka habaynta iyo dib u habaynta, hagaajinta iyo dhismaha qeybtan dambe oo Hotel Rays, oo runtii magaalada wax weyn kusoo kordhiyey ilaa iyo markii la dhisay waxa weeye ilaa maantana weliba horey loo sii wado horumarkiisa iyo wanaajintiisa. Runtii waxaan odhan karnaa xilliyo magaalada meel xaflad lagu qabto ay cidhiir ku ahayd baa hudheelka la furay. Markaa qayb weyn buu ka qaatay horumarka magaalada iyo xafladeynta iyo hagaajinta. Weliba hudheelku arrimo kale ay dadku ku xantaan oo waxay yidhaahaan xagga cuntada waa hudheelka ugu fiican cuntooyinka. Runtii dadka had iyo jeer raba cunto ay ka dhergaan Rays bay ku xisaabtamaan. Waa inaad cunto aad ka dherigta haddaad rabto, inaad Rays tagto. Marka insha Allahu tacaala Rays waxaan leenahay halkaa horey ha looga sii wado. Soomaalidu dib bay waxoodu reefas dib u qaataan. Marka insha Allah waxaan leeyahay sida uu hawsha u habeeyey hudheelka iyo shaqaalaha hudheelku say u shaqeeyaan iyo waxa weeye raggii hudheelka isku dubariday shaqadiisa, aad baan ugu mahad celinaya runtii. Waana aad bay u muhiim tahay magaalada in hudheello waaweyn, hadda hudheello badan baa soo kordhay oo runtii waa nicmo weyn oo magaaladu inay hudheellada hagaajiso oo meelo xaflada lagu qaban karo, meelo dadka lagu casuumi karo, meelo waxa weeye in la sameeyo aad bay runtii muhiim u tahay. Waana waxyaalaha bilicda magaalada iyo horumarka tusaya. Insha Allahu tacaala magaaladan de waxaa lagu xaman jiray hool xoogaa xitaa lagu shirin karo dadka ma jiro. Hadda waynu aragnaa hoolku inta uu qaadi karo insha Allahu tacaala iyo sida loo qurxiyey. Waxaan leenahay annaguna Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa Ilaahay ha barakeeyo hudheelka. Ilahay waxaan uga baryaynaa hudheelkii barakooba.
Oo inuu horay usii socdo halkii uu ahaa, sidii wanaaggii hore inuu kasii socdo mooye aan dib uga noqon, Ilahay ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa bulshadeennana Ilaahay dhammaanteed ha barakeeyo, hudheelkana si gaara Ilahay hanoogu barakeeyo insha Allah. Allah subxaanahu wa tacaala taladiisa iyo shaqadiisana iyo shaqaalahana siday u shaqaynayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawsii toosiyo. Waxaan kaloo kusii dardaarmayaa in hudheelka aad loo hagaajiyo, oo Soomaalidu had iyo jeer dhulkeeda ma kormeerto. Cilladaha keenay ka mid tahay inaan qofku dhulkiisa kormeerin oo aanu ka warhayn. Marka insha Allahu tacaala oo mar kastaba isaga iyo shaqaalihiisu inay isku xidhnaadaan baa qofka la rabaa. Waxyaalaha had iyo jeer dadka dib u dhigay ka mid tahay qofku inuu shaqaalihiisa iyo isagu isku xidhan yihiin, wada shaqaynayaan, isagu kormeerka iyo wixii hudheelka uu is yidhahdo waa ka dhiman tahay uu kusoo kordhiyo, ama meelaha shaqada oo dhan. Soomaalidu ciladeedu waxaa weeye meesha cirkay marinayaan, mar bay hadhow ka leexanayaan mase dhulka ku dhacaysa. Marka anigu Soomaalida waan ku yara maagmaaga, waxaan idhahdaa arrimaha hala daayo insha Allahu tacaala. Ganacsigu waa arrin aada u muhiima, oo waxa weeye culimmadu way ka hadlaan ma ganacsiga iyo beeraha keebaa shareecada Islaamku aada u ammaantay. Marka insha Allahu tacaala ganacsiga iyo horumarintiisa iyo in lasii hagaajiyo iyo waxyaalo badan in lagu soo kordhiyo, meelaha cuntada oo kale in aada loo sii hagaajiyo insha Allahu tacaala waan u dardaarmayaa dadkeennana.